Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada oo ugu horreeya wasiirka biyaha, horumarinta biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeennada, janannada ciidamada, cuqaasha iyo salaadiinta, haweenweynaha sharafta iyo karaamada leh ee ka soo qayb galay xafladdan. Horta hawshan biyaha intii badneed waxaa ka hadlay maareeyaha iyo meeyarka magaalada. Waa dhab, intii aan joogay wasiirka biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu intaa waxay ka shaqaynayeen sidii biyaha Berbera hore loogu marin lahaa. Mar walba waxaan tegi jiray goobaha ay biyuhu ka soo baxaan, meelaha la doonayo in biyo xidheen lagu sameeyo. Waxay muujinaysaa in baahida Berberi ay biyaha ay u qabto ay aad u ballaadhan yihiin, maadaama cimilada magaaladani ay ka kulushahay meelaha kale. Waxaana jira in biyaha Berbera waxaa ka cabba dadkaa ka cabba, dunyadu way ka cabtaa, geedana way ka cabbaan. Oo taa waan muxuu ahaa intii aan joogay waan la kulmay. Aniga farxad bay tahay muddada aan joogo wasiir kasta oo ka shaqeeya horumarinta gobolkan wuu iga duwanaan doonaa wasiirada kale. Waxaana soo dhoweynayaa lana shaqaynaynaa wasiir kastoo raba inuu gobolkan wax ka qabto. Waxaa la yidhi nin walba waa nasiibkii. Madaxweynuhu nasiibkiisu ma xuma, wixii uu ballan qaaday si waxay u socdaan si toosa ayay u socdaan. Shacabkuna raalli buu ka yahay. 100kii cishana haddii alla yidhaahdo waxqabadkii gobolka ee ay wasaaraddu naga dalbatay way ku jiraan horumarka biyaha laga qabtay. Waana salaamati.